Haddii xaquuqul qowlku uu ahaan lahaa dal madax bannaan, dalkaasi waxa uu ahaan lahaa kan kaliya ee aysan cadceedu ka dhicin calankiisa. Wuxuuna qoraalkani ka dul muuqday sawir oo rukub ah oo isku xiriirsan xilli gabaldhaca, kaasina wuxuu ka mid ahaa halkudhigyada darbiyada ku xirnanaa madal boqolaal qof ay isugu yimaadeen oo ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxay ahayd munaasabad ay soo qaban qaabisay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika SOJASA, taasoo ka soko lagu dabaaldegayay sanaguuradii shanaad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka. Sidoo kale loogu hadlay xaquuqul qowlka, madax bannaanida saxaafadda Soomaaliyeed iyo tacadiyada saxaafadda loo geystay. Filim ka hadlayay doorka warbaahinta ee bulshada dhexdeeda, dhibaatada saxaafadda loo geystay, gaar ahaan saxafiyiinta la dilay, iyo weliba waxqabadka ururka SOJASA ayaa lagu bilaabay xafladda, kaasoo boqolaal qof kuraastii meesha tiilay kasoo tiro batay oo si weyn usoo jiidatay. Fariinta ugu weyn la gudbiyey ayay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay xushmeeyaan saxafiyiinta, taasi oo horseedi karto in la waxyeeleynin saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marti sharaf badan oo goobta ka hadashay ayaa dhammaantood ku dheeraaday doorka saxaafadda ee bulshada ugu jirto iyo sidii ay saxaafadda u tahay tiirdhexaadka ilbaxnimada bulsho kasta oo meel ku nool, iyo sidii ay bulshada kaga dhigi karto bulsho ku noolaata nabad iyo horumar waarta. Xafladda ayaa waxaa laga qeybiyey buug ka hadlaya waxqabadka iyo taariikhda ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika SOJASA, waxaana jirtay riwaayad si weyn loola dhacay oo ka hadlaysay waaqaca jira maanta, waxaana si weyn riwaayadda ugu dhex muuqday Maama Xabiiba Talyaani oo ka mid ahaan jirtay hobolladii kooxdii Heegan ee booliiska Soomaaliyeed. Dadweynihii kasoo qaybgalay xafladda ayaa ku tilmaamay inay ahayd mid ka mid ah xafladihii ugu waaweynaa ee ka dhacay Koonfur Afrika. Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa bilado iyo koob la guddoonsiiyey kooxdii ku guuleystay koob loo dhigay laba kooxood oo kubadda cagta oo loogu kala magacaabo Sojasa Stars iyo Banaadir FC. Ciyaarta ayaa waxay guusha ku raacday Sojasa Stars, waxaana koobka guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed ee Maxamed Xaaji. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.